Asalaamu calaykum, waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Taariikhdaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan sidee ayay Sangabuur uga soo samata baxday boholihii faqriga. Haddaba muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa dhaqaalaha waddanka Sangabuur iyo sida Sangabuur uga soo samata baxday boholihii faqriga ayna ugu tallaabsatay horumar dhaqaale oo aad u weyn. Sangabuur waa dal dhaca Koonfur bari qaaradda Aasiya, waana dal ka kooban hal magaalo ama city state. Sangabuur waxay ka kooban tahay 63 jasiiradood oo yaryar. Baaxaddeedu waa 721.5 kilomitir oo wareeg ah. Waa dhul aad u yar. Waxay 32 jeer ka yar tahay waddanka Jabuuti oo aynu ognahay in isaguba yahay dal aad u yar. Sangabuur waxaa gacanta ku hayay intii u dhaxaysay sannadkii 1942kii ilaa 1945kii waddanka Jabaan. Waxaa dib u qabsaday waddanka England kadib dagaalkii labaad ee dunida. Sangabuur waxa ay xorriyad ka qaadatay Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1959kii. Isla markaas 4 sano kadib Sangabuur waxay la midowday dalka Malaysiya. Ku biiristaas ma aysan noqon mid waarta ee 2 sano kadib oo ku beegan sannadkii 1965kii bishiisii sideedaad ayay Sangabuur dib madax bannaanideeda uga qaadatay Malaysiya. Sangabuur waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 5 milyan oo qof. 3.3 milyan oo ka mida dadkaas ayaa ah muwaadiniinta waddanka. Waddanka waxaa dega saddex qowmiyadood iyo dad kaleba, waxayna u kala badan yihiin sida tan tirada. 73% waa Chinese, 14%na waa dadka loo yaqaano Malay, 9% waa Hindi, dadka kalena waxay isku noqonayaan 4%. Sangabuur iyo Malaysiya waxaa u dhexeeya gacan aad u yar oo kala gooya labada waddan, xuduudna u ah. Sangabuur waa goobta afraad ee dhanka ganacsiga ugu muhiimsan caalamka. Dekedda Sangabuur waxaa lagu tiriyaa in ay tahay dekedda shanaad ee caalamka ugu dhaqdhaqaaqa badan. Sangabuur waxay ka horeysaa dhaqaalo ahaan dalal badan oo Yurub ku yaala iyo Ameerika iyo Afrikaba. Sangabuur waa dal kale baasaboorka labaad ee ugu xooggan dunida, kaasoo ay ku tegi karaan 188 dal oo dunida ka mid ah bilaa fiiso. Sangabuur waa udub dhexaadka ganacsiga dunida. Sangabuur waa dal kale internetka ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale waa kan ay ku kulmaan shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn dunida. Sangabuur waa dalka ugu maalgashiga badan dunida. Sidoo kale Sangabuur waa dalka saddexaad ee leh xarunta maaliyadeed ee ugu weyn dunida. Sidoo kale Sangabuur waa dalka shanaad ee ugu nolosha wanaagsan dunida. Waddankani waa kan ugu horeeya wadamada dhinaca marka loo eego waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Sidoo kale Sangabuur waa dalka ay ka jirto shaqo la'aanta ugu yar qaaradda Aasiya, oo shaqo la'aanteedu waxay ka hooseysaa 1.8 qiimeyntii la sameeyey sanadkii 2015-ka. Haddaba waxaynu waxaasoo dhan usoo akhriyaynay ama aynu usoo qaadanaynay maxay tahay sababta ka dambaysa in Singapore horumarka intaas la eg gaadho, iyadoo aynu ognahay in aanay lahayn dhul weyn iyo khayraad badan oo dabiici ah. Dowladihii kala dambeeyey ee waddankaasi waxay lahaayeen siyaasad dhaqaale oo wanaagsan, taas oo horseeday waddanka horumar baaxad weyn. Siyaasadahaas waxaa ka mid ahaa 1965kii ilaa 1978kii waxay adeegsadeen siyaasad ku saabsan wax dhoofin iyo soo dejin, oo macnaheedu yahay in lasoo dhoofsado warshado islamarkaana la furo maalgashiga dibadda ama shisheeye. Haddana sanadku markuu ahaa 1979 ilaa 1985kii waxay adeegsadeen siyaasad ku dhisan dib u warshadayn. Siyaasaddaas waxaa la horumarinayay warshadaha waddanka, islamarkaas waxaa kor loo qaaday xirfadaha dadka iyo mushaharka ay qaataan shaqaaluhu. Haddana sanadku markuu ahaa 1986kii ilaa 1997kii, waqtigaas intii u dhexaysay waxay adeegsadeen siyaasad ku dhisan in la dhiso xirfadaha dadka, islamarkaasna waddanka laga soo saaro waxyaabo kala duwan. Waxaa la sameeyey guddi ka howlgasha qorshana u samaysa tiknoolajiyadda qaranka. Waxa kale oo ay ka shaqeeyeen in warshadaha isku xidhan ee isku baahan Laga dhiso meelo isku dhowdhow. Sanadku markuu ahaa 1998-dii, dhaqaale ku dhisan cilmi ayay bilaabeen. Siyaasadahaas kala duwan waxay noqdeen qaar midho dhal ah, kuwaas oo waddanka Singabuur ka soo kaxeeyey dunida saddexaad kuna daray wadamada horuu maray. Singabuur dakhliga qofkiiba soo gala celcelis ahaan waxa uu ka badan yahay wadamadii soo gumaystay ee England iyo Jabaan iyo weliba waddankii ay midowga kala noqdeen ee Malaysia. Marka waddanku leeyahay siyaasad cad iyo higsi, waxa uu gaadhi karaa meel aan la higsan karin. Innagana waad aragtaa, waddankeenni intaasuu burbursan yahay. Heshiiya garan weynay, siyaasiyiin fiican oo dalka heer fiican gaadhsiiyana waa la'nahay oo Soomaalida dib u mideeya. Maanta casharkan waxaynu ka qaadanaynaa nuxurka iyo muhiimaddiisu wuxuu yahay: war sidee ummadeenna ugu hogaaminaa sidaa waddankaa? Innagu waxaynu haysanaa dhul baynu haysanaa, waxaynu leenahay khayraad fara badan oo dalkeenna aynu kaga faa'iidaysan karno oo lagu gaadhsiin karo heer aada u sarreeya. Oo waad aragtaa tusaalaha Singabuur oo aan lahaynba iyadu heerka ay isgaadhsiisay, wax kalena kuma iman, waa qorshe cad yeelo uun muhiimaddu. War Soomaaliya, aan qorshe cad yeelanno oo tafaraaruqa iyo laanlaanta intaynu ka nimaadno. Way adduunka waxa lagu yahay midow, tafaraaruquna inta badan waa lagu halaagmaa waana lagu dulloobaa. Intaynaan gumaysi hor la gelin waa in la tashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkiina yaraa halkaasay noogu joogayaan.